Wacan daawadayaal, kusoo dhawaada falanqeynta caawa. Waxaanu kaga hadli doonaa dilalka aanooyinka qabiilka ah ee foosha xun ee aadka ugu soo batay gobolka Galgaduud, iyadoo lix rag ah oo lagu eedeeyay inay dileen haweeney islamarkaana ay caruur dhaawacyo u geysteen lasoo qabtay. Sidoo kalena horey gacanta loogu hayay rag kale oo saddex waa afar dumar ah dil u geystay iyagana oo maxkamadda ay markaasi ku weysay wax dambi ah, iyadoo maxkamadda racfaanka ee Galmudugna loo sii gudbin doono oo kiiskooda marka la dhageysan doono. Mustafa ayaa qaybigala ah. Soo dhawow Mustaf. Marka hore bal inoo durmar dilalka haweenka iyo caruurta loo geysanayo ee ka socda Galmudug ee soo lalaabtay.
Shukri, aad mahadsan tahay. Habeen wanaagsan ayaan dhammaan leenahay dhegeystayaasheena meel kastoo ay joogaan iyo si kastoo ay inoo daawanayaan. Shukriyey, waxaa Galgaduud muddooyinkii ugu dambeeyey ka taagnaa arrinta la xiriirta dilalka aanooyinka qabiilka. Saacado ka hor waxaa lasoo qabtay lix qofood, kuwaasoo lagu eedeeyey in ay dil ay ka geysteen agagaarka Xindheere oo ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Ciidamada amniga maamul goboleedka Galmudug iyo kuwa dowladda federaalk Soomaaliya ayaana soo qabtay xubnahan ka tirsan amaba dadkan lagu eedeeyey in ay dil ay ka geysteen gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Shukriyey, lixdan ragga ee lasoo qabtay ayaa waxaa lagu eedeeyey dilka haweeney 70 jir ahayd iyo sidoo kale wiil ay dhashay oo ay dhaawac ay u geysteen, iyadoona sidoo kale wixii xilligaas ka dambeeyey dilkan oo habeene ka hor ka dhacay agaarka Xindheere. Ugu dambeyntii baaritaano kala duwan ay sameeyeen ciidamada waxaa u suura gashay inay gacanta ay kusoo dhigaan. Taliyaha ciidanka booliiska dowlad goboleedka Galmudug oo shir jaraa'id ku qabtay saldhigga booliiska magaalada Dhuusamareeb waxa uu shaaciyey in lasoo qabtay dadkan oo tuhunsanayaal amaba eedeysanayaal ah. Waxa uu sheegay in baaritaano kala duwan lagu sameyn doono, kadibna la horgeyn doono hay-adaha cadaaladda si markaasi kiiskooda baaritaan dhab ah loogu sameeyo. Haddii ay arrintan ay kusoo baxdana ay xukun ay mutaysan doonaan, haddii markaasi dembina lagu waayo lasii dayn doono, sida uu markaasi uu sheegay taliyaha booliiska dowlad goboleedka Galmudug. Waxaa soo qabashada dadkani ka hadlay dadka ku nool dowlad goboleedka Galmudug. Waxa ay booliisku ay ku ammaaneen doorkooda firfircoon ee ku aadan soo qabashada raggan lagu eedeynayo dilka la xiriira aanooyinka qabiilka. Shukri, waxyaabaha hadalhaynta dhaliya ayaana sidoo kale waxaa ka mid ah in haweeney 70 jir ah in lagu eedeeyo amaba sidoo kaleeto dil aana qabiil la xiriira loo geysto, iyada iyo sidoo kale wiil ay dhasheen sidoo kale la dhaawacay, taasi oo maamulka loogu dalbanaya haddii markaasi aynan ka hortegin waxyaabaha ka dhacaya Galgaduud in ay keeni karto dil aada u foolxun, sidoo kaleetana waxyaabaha haatan dhacay wax ka daran ay imaan doonaan haddii aanan isla xisaabtan dhaba aanan la sameynin. Dilka haweeneytan 70 jirka ahayd iyo sidoo kaleeto wiilkeeda oo la dhaawacay ayaana, Shukri, waxaa lala xiriirinayaa dilka hooyo iyo saddex gabdhood oo ay dhashay oo iyadana lagu dilay gobolka Galgaduud. Kuwaas waxay ka dambeeyey ehelada ay hooyadaasi iyo gabdhaheeda ay ka dhasheen waxay dalbadeen cadaalad. Waxay sheegeen haddii aynan cadaalad aynan helin inay cadaaladdu ay gacmahooda ay ku raadsan doonaan. Maxkamadda gobolka Galgaduud ayaana maalmo kahor waxay u fariisatay kiiskan la xiriira hooyada iyo saddexda gabdhood oo ay dhashay oo la dilay. Maxkamaddu baaritaan dheer ayay sheegtay in lagu sameeyey, qareenadii ayaa la dhageystay, dhinacyadii kaleeto ee iyagana markaasi maxkamadda la horkeenay ayaa iyagana la dhageystay, balse waxaa la waayay cid si rasmi ah kiiskan ugu markhaati furta dadkan, ilan waxaa la sheegay in xilligaasi aynan qof kale goobjoog aynan ka ahayn. Taas ayaana sidoo kale waxa ay maxkamaddu ay sheegtay in raggani markaasi lagu waayay eedeymihii lagu soo eedeeyey, sidoo kalena aanan caddeyn rasmi ah aanan lagu haynin, sidoo kalena xukunka uusan dhici karin sida markaas la sheegay. Marka ugu dambeyntii maxkamaddu marka ay go-aankaasi ay soo saartay kadib, ehelada dadkii la dilay waa ay hadleen. Waxa ay sheegeen haddii uu maamulku u cadaalad fali waayey in iyaga ay cadaaladdu ay gacantooda ay ku raadsan doonaan. Marka waxa ay sababtay taasi in la dilo haweeney 70 jir ahayd iyo wiil ay dhasho oo isagana dhaawac loo geystay. Taasi cadho kale ayaa iyadana ka dhalatay ugu dambeyntii, laakiin maxkamaddu waxa ay soo qabatay xubnahan lagu eedeynayo in iyaga ay dilka ay ka dambeeyeen.
Waayahay Mustafa, haddii cadaalad aysan helin hooyo iyo saddexdeeda gabdhood, say macquul ku tahay in cadaalad mar kale loo raadiyo haweeneydan 70 jirka ah iyo caruurteeda la dhaawacba?
Shukriye, marka la fiiriyo arrintan.
Inkastoo maxkamaddu ay go'aankan ay soo saartay, laakiin weli maxkamadda racfaanka ayaa furan. Berito oo ay taariikhda ay ku beegan tahay 5ta November ayay maxkamadda racfaanka gobolka Galgaduud waxay u fariisan doontaa kiiskan mar kale oo ay eedeysanayaalka yihiin saddex qofood. Maxkamaddu iyada ayaa go'aanka madambeysa ka gaari doonto kiiskan. Haddii maxkamaddu ay go'aankan ay soo saartana, iyana sidoo kaleeto raggan kale xiran iyagana kiiskoodii waa uu yaalaa, iyagana waxaa la qorsheynayaa in maxkamadda la geeyo. Laakiin dadku waxa ay leeyihiin arrintan la xiriira dilalka aanooyinka qabiilka dhowr siyaabood ayaana sidoo kale loo sababeynaya inay deegaanka ay kusoo laalaabtaan. Kow, cadaalad darrada oo ay beelaha qaarkood ay tirsanayaan, oo qofkii dilkiisa inaanan la dilin, oo qofkii dilkiisa aanan ciqaab uusan la kulmin, si fududna berito wuxuu rabo uu ku sameyn karo, sidoo kale lasii daynay. Marka waxyaabaha ugu badan oo deegaanka dilka aanooyinka qabiilka kusoo celceliyay ayayna qeyb ay ka tahay. Haddii xukunkii hore sidan uu ku dhacay, xukunka haddana dadka qaarkood waxay aaminsan yihiin in uusan sidii loogu talagalo cadaaladda uusan u dhici karin, sidoo kalena aynan ahayn goob ku habboon qaabka markaasi loo qaaday kiisaskan. Dadka qaarkood waxay leeyihiin xukunka maxkamaddu aad buu u jilcan yahay, maxkamadda go'aan kama dambeysa intooda ugu badan kama gaarto kiisaskan. Marka waxyaabaha soo celcelinayo dilalkan ayay la xiriirtaa. Shukri, waxaa sidoo kale la eedeynayaa odayaasha dhaqanka deegaanka iyo dadka shacabka ah. Waxaa leeyahay haddii isku duubni ay muujiyaan, si wadajir ay u dadaalaan, dilalkan aanooyinka qabiilka la xiriiro meesha waa laga saari karaa haddii iskaashadaan. Ilaan odayaasha dhaqanka waa dad deegaanka joogo, waana dad dadka ku dhex jiro, si fudud ayayna wax weliba ay ku ogaan karaan. Xalka madambeysa ahna arrintan waa loo heli karaa, laakiin taana ma aynan dhicin.
Waaya Mustafa, gobolada kale ee dalka way ka dhacaan dagaalo qabiil iyo dilal aanooyin qabiil la xiriira. Galgaduud maxay gaar la tahay oo kusoo celceliyay dilalka si gaar ah haweenka in loo geysto, iyadoo gobolada kale ay aada ugu yaryihiin dilalka noocan ah oo haweenka caruurta loo geysto?
Shukri, gobolada kale ee dalka dilalka la xiriira aanooyinka qabiilka inta ugu badan waa ay ka dhacaan, laakiin marka la fiiriyo waxyaabaha ka dhacayo Galgaduud waa wax ka duwan waxyaabihii kale ee lagu qiinay gobolada kale ee dalka. Tusaale oo kaleeto, in haweeney 70 jir ah aana qabiil loo dilo waa wax Soomaalida ku cusub. In hooyo iyo gabdho ay dhashay in la dilo iyana waa wax dhaqankii Soomaaliyeed iyo sidoo kaleeto Soomaalida dhexdooda ku cusub oo aanan horey ugu dhici jirin. Soomaalidu 30kii sane lasoo dhaafay waa isdili jirtay xilliyada dagaalada qabaa'ilku ay dhacaan mararka qaarkood, sidoo kalena isku duulaan qabaa'ilka. Waxaa dhici jirta, Shukri, haweenka in guryaha looga tago, aanan inta badan dadka kale maleeshiyaadka ah ee goobta deegaanka qabsaday amaba soo weeraray in aysan dili jirin. Tacdiyada xilliyadaasi oo aada loo tirsan jiray ayaa waxaa kamid ah kufsigoo kale, laakiin haweeney in nafta la dhaafiyo oo la dilo oo aana qabiil loo dilo Soomaalidu horey uguma aysan jiri jirin, laakiin waa wax deegaanka ku cusub. Waxay leeyihin dadka qaarkood haddii aanan arrintani jawaab cad aanan laga bixin oo arrintan baaritaano dhab ah kiisaskan aanan loo sameynin, waxay keeni kartaa waxyaaba tani ka daran. Sida aynu ognahay, in la dilo caruurta iyo haweenka iyo dadka waayeelada ahna Soomaalida dhexdooda kama ay jirin, oo waxaa loo yaqaanaa waa birmageydo, waa dad aanan la taabanin oo aanan la dilin. Marka tani waxa ay muujinaysaa, Shukri, in maamulkii iyo dowladdiiba habacsanaan dhexdooda ay ka jirto, qabaa'ilkanna waxay doonaan ay sameynayaan.
Waaya, waa mahadsantahay Mustafa. Farqeyntan caawa daawadayaal oo inaga intaa.
Adeeg maaliyadeed cusub, sanduuqa maalgashiga ee Aaran, sanduuqa baahinta maalgelinta yaryar. Waa maxay sanduuqa maalgashiga ee Aaran? Sanduuqa maalgashiga ee Aaran, kaas oo lagu aas-aasay xeer sanduuq gaar ah kuna taariikhaysan Abriil 2024, ayaa loo hirgeliyey si loo kordhiyo macaashka maalgashatada, islamarkaana loo baahiyo helitaanka iyo koritaanka maalgelinta yaryar, financial inclusion, ee dalka Soomaaliya, islamarkaana looga saaro dad badan oo Soomaaliyeed saboolnimada ragaadisay, looguna abuuro dakhli iyo nolol xasiloon. Lacagta maalgashiga sanduuqa waa doolarka Maraykanka. Taariikhda ku biirista sanduuqana waa mid furan xilli walba. Maalgashiga hore ee sanduuqana waa $2,500. Maalgashiga hore ee ugu badan sanduuqa waa mid aan xadidneyn. Kordhinta maalgashiga sanduuqa waa mid iyadana aan xadidneyn. Taariikhda ka bixitaanka sanduuqa waa wixii ka dambeeya 31-da Diseembar. Maalgashiga lala bixi karo ma ahan mid xadidan. Ujeedka sanduuqa Aaran: Ujeedka ugu weyn ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in la daboolo baahida maalgelineed ee dadka Soomaaliyeed ee dakhliga hoose iyo ganacsiyadooda. Ujeedka kale ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in maalgashatada sanduuqa ay helaan macaashka ugu weyn oo ay suuragal tahay in loo sameeyo. Qaab dhismeedka sanduuqa maalgashiga ee Aaran. 1. Guddiga sare ee ammaanada. Sanduuqa Aaran waxaa korjoogteyn sare ku leh guddiga sare ee ammaanada oo ah guddi jaangooya dhammaan go'aamada masiiriga ee sanduuqa. 2. Martigeliyaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa martigeliyey oo xeerkiisa uu ku sidkan yahay Horseedka Microfinance Limited iyo Bulsho Sacco oo ku howlan baahinta adeegyada keydka iyo maalgelinta yaryar ee dalka Soomaaliya. 3. Guddiga shareecada. Sanduuqa Aaran waxaa go'aankeeda shareecada Islaamka iska leh culamo Soomaaliyeed oo aqoon durugsan u leh nidaamka maalgashiga iyo maalgelinta ku salaysan shareecada Islaamka. 4. Maamulaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa maamulaya maamul sanduuq oo waayo aragnimo ballaaran u leh naqshadeynta, howlgelinta iyo la socoshada howlaha sanduuqa maalgelinta, lehna khibrad ka badan 15 sano. Yaa maalgashan kara sanduuqa Aaran? Maalgashatada doonaysa faa'iido xalaal ah oo lagu kasbado sifo waafaqsan shareecada Islaamka. Maalgashatada doonaya inay kordhiyaan ilaha dakhligooda si ay u kobciyaan hantidooda. Maalgashatada ka damqanaya baahida ballaaran ee maalgelin ee ka jirta dalka, rabana inay ka tagaan raad iyo saameyn bulsho oo weyn. Iyo maalgashatada khatarka cararka ee doonaya maalgashigoodu inuu noqdo mid aamin ah, islamarkaana soo saara macaash dhexaad leh. Yaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran? Waxaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran qof kasta oo ka weyn da'da qaangaarka shareecada Islaamka, ahna muwaadin Soomaaliyeed ama sifo sharci ah ku degan dalka, sheega isha dakhligiisa, ayna ka go'an tahay bixinta sakada iyo waajibaadka kale ee maaliyadeed. Maantaba bilow hayaankaaga maalgashi adiga oo la kulan maamulaha sanduuqa, adiga oo booqanaya mid ka mid a xarumaheena si aad u hesho macluumaad dheeri ah.